Hor waqtiba haddaa qaadka cunto loo heli maayo, salaadba waqti loo heli maayo, cibaado waqti loo heli maayo, dadkii alla kuwaad waqti loo heli maayo. Maanta oo dhan waxaa ku jirtaa haa. Karaaba yar ma naftiyaan ma ruuxdaan baan qiyaali ku noolaysiin karnaa? Ruuxda qiyaali laguma dhaafsiin karo. Marka qoraxda arag, ilmaha is arka, bannaanka soo wareeg, bannaanka soo wareeji, soo jimicso, jirkii dhanba waa fit aan noqdaba, haddaan noqdaba wiil yariisa, haddaan noqdayba wallah fit baan noqday markaan qaadka cuno. Hee hebelow, heblay heblay, waxaas nolol maaha. Lifeka runta taas maaha. Lifeka runtaa taasoo ka duwan yahay, sir badan baa ku duugan. Ha qaadka yareeya, nacaleedu ku uluus xarfaan maadin. Qodob waa qodobkaas. Allahu akbar, Allahu akbar. Arrimo kale oo xasaasiya oo fara badan baa, arrimo kale oo xasaasiya oo fara badan baa iska jiri karaa naanin. Way fahamteen no? Arrimo badan oo xasaasiya ayaa jira. Telefonkii kan waa wataa balafta aan hal mar wahabka ka duuliya kaadii nacaladi ku olweyse. Saa haddii qaadka la iska daayo, wuxuu u baahan yahay in jawigii qaadka wax kale lagu bedelo, soo maaha? Macquul maaha mogta iska fadhi meel. Ha. Waa inaa xoogaa aad jirkaaga ka shaqaysiisaa, waa inaad lagsi dareemtaa. Ha. Somaliland soo dhow, xisbiga Wadani iyo xisbiga waxaa soo dhigayaa Kulmiye. U codeeya kii aad taageersan tihiin, ha loo codeeyo. Dadweynaha aragtida filina, labada xisbi ha loo kala codeeyo. Suga nacaladii ku ooli weyse. Qosolka Kulmiya iskale, ooyintana Wadani. Qosolka Kulmiya, ooyintana Wadani. Qosolka Kulmiya, ooyintana Wadani. Qosolka Kulmiya, ooyintana Wadani. Xisbiga Wadani, qosolka Kulmiya iskale, ooyinta xisbiga Wadani. Kulmiya iyo Wadani, Kulmiya iyo Wadani, Kulmiya iyo Wadani. Qosolka Kulmiye, ooyintana Wadani. Qosolka Kulmiya, ooyinta Wadani. Wagaray wagar, wagaray wagar.
Hadalkiisu jilicsan uma baahni. War Daahir Cabdulla Cali Sow.
Waa ku salaamay. Galmax waa laga adkaaday haddaysan dagaalamin. Maanta shaqadii Salaad Gabayro kalaa ku dhacday. Nin u muhiim ahaa Galmaax baa toogasho lagu xukumay oo sargaal sare ahay, ma faham?
Waa ogaa.
Waxa weeye oday Ajuuraan, ex Ajuuraan ahaayo hadda Abgaal saar u ah ayaa idin baabi'iyey oo kursigiina ku fadhiya.
Yow, sheekan ku hayaa Daahir Cali Sow.
Ha.
Horta Sid Cali Allah u naxariisto.
Haye.
Nin kasta oo Galmaax Yoonisa oo wax iska dhicinayane waa la weeraray.
Waaya.
Waa la dilay.
Waaya.
Xasan Sheekhna hadda waxa weeye dad oo waxa weeye dhiiggii cabbi ah oo aan waxay u naxaya aysan jirin boo wuxuu u wada magacaabay xilalkii. Hadday sanbaloolsho tahay, hadday madaala aidis tahay, wax walba xilal buu ku taxay.
Waaya.
Qabiiladii Soomaaliyeed waa isku diray.
Waaya.
Waa aragtaa waxa dhacaya hadday Daarood tahay, hadday Hawiyii dhexdiisii tahay, wax maanta nool ma jiro.
Waaya.
Haddana maxaa u dambeeyey? Abgaal baa maanta Cabdalla Caroonana meel taagan yahay, Agooyar Gaabana meelay taagan yihiin. Galmaax waa ujeedaa in la baabi'iyey. Galmaax odayaashoodii xalay inta laysoo wacay markaan Madaalo ka hadlaa lir eebow $300 ku sii haynaa, Madaalo ka dhac bay dheheen Daa'uudki.
Haye, caqli ma jira, caqli aan jirin.
Deeri Ilaahan kugu dhaarshe, nin 300 qaata ma ah, because waxay ogaadeen dadkan Galmaaxa ee masaakiinta ah ee meesha
Waa Galmaax waa la kala laalushay.
Ha, in la laaluushi kale ogaadeen oo wax la siinayo oo maaragtay iisha. Anna waxaan rabaa gobolku maadaama uu gobolkeygi yahay, maadaama aan anigu meeshaan leeyahay, maadaama uu dhaxal awkowgay iyo awowgay yahay.
Waxaan rabaa sida loo kala leeyahay. Aniga Mataan Cabdullahi igala gobolka xaqiri mayo, ma garat? Shabeellada dhaxaan deganay anigu, laakiin Mataan Cabdulle waxaan rabaa galmaaxnimo inay ku raadiyaan. Ma doonayo inay wax ka sokayso iyo Mataan iyo Cumar iyo inay ku raadiyaan, ma rabo. Waxaan rabaa inay galmaaxnimo ku raadiyaan, magaca weyn ku raadiyaan.
Mantaan iyo Celi Cumar, Mantaan iyo Celi Cumar.
Haa, ayagaa iskale.
Celi dhulkaan dhan yaa iskale hadda oo Xasan qaatay. Fiiri. Aniga hadda maanta waxaan ku sheegayaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ninka xildhibaanka haddaan la dilin, Hadduusan Xasan dilin ninka xildhibaanka, weligay kelmadda ayna been waayo.
Dhegeyso. Daahirow, aan dhameeyo. Daahirow, aan dhameeyo. Fiiri, Bintu Cumar Gacal ayaa sariir jiifta, wax u tagaaya male, wax sawir la sog. Waa fanaanad qaran, hoballadii waa beriya ka tirsaneed. Cid u tegaysa male, cid salaamaysa ma jirto, cid wax sheegaysa ma jirto, cid caafimaad dibadda u qaadaysa. Wiilaa Hargeysa ka yimid, wiljar ku socdo. Eebow, haddaan anagu gobolka nahay unukaahe kuu qaadayna, meexaa rabto aa la leeyahay.
Cunayba. Ha. Hor waktiba haddaa qaadka cunto loo heli maayo, salaadba wakti loo heli maayo, cibaado wakti loo heli maayo, dadkii alla kuwaad wakti loo heli maayo. Maanta oo dhan waxaa ku jirtaa haa. Karaaba yar, ma naftiyaan, ma ruuxdaan baan qiyaali ku noolaysiin karnaa? Ruuxda qiyaali laguma dhaafsiin karo. Marka qoraxda arag, ilmaha is arka, bannaanka soo wareeg, bannaanka soo wareeji, soo jimicso. Jirkii dhanba waa fit aan noqdaba, haddaan noqdaba wiil yariisa, haddaan noqdayba, wallah fit baan noqday markaan qaadka cuno. Hee hebelow, heblay, heblay, waxaas nolol maaha. Lifeka runta taas maaha. Lifeka runtaa taasoo ka duwan yahay, sir badan baa ku duugan. Ha, qaadka yareeya, nacaleedku uluus xarfaan maadin. Qodob waa qodobkaas. Allahu akbar, Allahu akbar. Arrimo kale oo xasaasiya oo fara badan baa, arrimo kale oo xasaasiya oo fara badan baa iska jiri karaa naanin. Way fahamteen no? Arrimo badan oo xasaasiya ayaa jira. Telefonkii kan waa wataa. Balafta aan hal mar wahabka idinka duuliya iyo kaadiyo nacalidinku olweysi saa. Haddii qaadka la iska daayo, wuxuu u baahan yahay in jawigii qaadka wax kale lagu bedelo, soo maaha? Macquul maaha mogta iska fadhi meel. Ha. Waa inaa xoogaa aad jirkaaga ka shaqaysiisaa, waa inaad lagsi dareemtaa. Ha. Cunayba. Ha. Hor waktiba haddaa qaadka cunto loo heli maayo, salaadba wakti loo heli maayo, cibaado wakti loo heli mayo, dadkii alla kuwaad wakti loo heli mayo. Maanta oo dhan waxaa ku jirtaa haa. Karaaba yar, ma naftiyaan, ma ruuxdaan baan qiyaali ku noolaysiin karnaa? Ruuxda qiyaali laguma dhaafsiin karo. Marka qoraxda arag, ilmaha is arka, bannaanka soo wareeg, bannaanka soo wareeji, soo jimicso. Jirkii dhanba waa fit aan noqdaba, haddaan noqdaba wiil yariisa, haddaan noqdayba, wallah fit baan noqday markaan qaadka cuno. Hee hebelow, heblay, heblay, waxaas nolol maaha. Lifeka runta taas maaha. Lifeka runtaa taasoo ka duwan yahay, sir badan baa ku duugan. Ha, qaadka yareeya, nacaleedku uluus xarfaan maadin. Qodob waa qodobkaas. Allahu akbar, Allahu akbar. Arrimo kale oo xasaasiya oo fara badan baa, arrimo kale oo xasaasiya oo fara badan baa iska jiri karaa naanin. Way fahamteen no? Arrimo badan oo xasaasiya ayaa jira. Telefonkii kan waa wataa. Balafta aan hal mar wahabka idinka duuliya iyo kaadiyo nacalidinku olweysi saa. Haddii qaadka la iska daayo, wuxuu u baahan yahay in jawigii qaadka wax kale lagu bedelo, soo maaha? Macquul maaha mogta iska fadhi meel. Ha. Waa inaa xoogaa aad jirkaaga ka shaqaysiisaa, waa inaad lagsi dareemtaa. Ha. Somaliland soo dhow, xisbiga Wadani iyo xisbiga waxaa soo dhigayaa Kulmiye. U codeeya kii aad taageersan tihiin, ha loo codeeyo. Dadweynaha aragtida filina.
Labada xisbi ha loo kala codeeyo. Suga. Nacaladi ku ooli weyse. Qosolka Kulmiya iskale, ooyintana Wadani. Qosolka Kulmiya, ooyintana Wadani. Qosolka Kulmiya, ooyintana Wadani. Qosolka Kulmiya, ooyintana Wadani. Xisbiga Wadani. Qosolka Kulmiya iskale, ooyinta xisbiga Wadani. Kulmiya iyo Wadani, Kulmiya iyo Wadani, Kulmiya iyo Wadani. Qosolka Kulmiya, ooyintana Wadani. Qosolka Kulmiya, ooyinta Wadani. Wagaray wagar, wagaray wagar.
Hadalkiisu jilicsan uma baahni. War Daahir Cabdulla Calasow.
Waa ku salaamay. Galmaax waa laga adkaaday haddaysan dagaalamin. Maanta shaqadii Salaad Gabayr oo kalea ku dhacday. Nin u muhiim ahaa Galmaax baa toogasho lagu xukumay oo sargaal sare ahay, ma fahmi?
Waa ogaa.
Waxa weeye oday Ajuuraan, ex Ajuuraan ahaayo hadda Abgaal saar u ah ayaa idin baabi'iyey oo kursigiina ku fadhiya.
Yow, sheekan ku hayaa Daahir Calasow.
Ha.
Horta Sid Cali, Allah u naxariisto.
Haye.
Nin kasta oo Galmaax Yoonisa oo wax iska dhicinayane waa la weeraray.
Waaya.
Waa la dilay.
Waaya.
Xasan Sheekhna hadda waxa weeye dad oo waxa weeye dhiiggii cabyi ah oo aan waxay u naxaya aysan jirin boo wuxuu u wada magacaabay xilalkii. Hadday sanbaloolsho tahay, hadday madaala aidis tahay, wax walba xilal buu ku taxay.
Waaya.
Qabiiladii Soomaaliyeed waa isku diray.
Waaya.
Waa aragtaa waxa dhacaya, hadday Daarood tahay, hadday Hawiyii dhexdiisii tahay, wax maanta nool ma jiro.
Waaya. Waaya.
Haddana maxaa u dambeeyey? Abgaal baa maanta Cabdalla Caroonana meel taagan yahay, Agooyar Gaabana meelay taagan yihiin. Galmaax waa u jeedaa in la baabi'iyey. Galmaax odayaashoodii xalay inta laysoo wacay markaan Madaalo ka hadlaa lir eebow $300 aan ku sii haynaa, Madaalo ka dhacbay dheheen Daa'uudki.
Haye, caqli ma jira, caqli aan jirin.
Deeri Ilaahan kugu dhaarshe, nin 300 qaata ma aha, because waxay ogaadeen dadkan Galmaaxa ee masaakiinta ah ee meesha
Waa Galmaax waa la kala laalushay.
Ha, in la laaluushi kale ogaadeen oo wax la siinayo oo maaragtay iisha. Anna waxaan rabaa gobolku maadaama uu gobolkeygi yahay, maadaama aan anigu meeshaan leeyahay, maadaama uu dhaxal awkowgay iyo awowgay yahay, waxaan rabaa sida loo kala leeyahay. Aniga Mataan Cabdullahi igala gobolka xaqiri mayo, ma garad? Shabeellada dhaxaan deganay anigu, laakiin Mataan Cabdulle waxaan rabaa galmaaxnimo inay ku raadiyaan. Ma doonayo inay wax ka sokayso iyo Mataan iyo Cumar iyo inay ku raadiyaan, ma rabo. Waxaan rabaa inay galmaaxnimo ku raadiyaan, magaca weyn ku raadiyaan.
Mantaan iyo Celi Cumar, Mantaan iyo Celi Cumar.
Ha, ayagaa iskale.
Celi dhulkaan dhan yaa iskale hadda oo Xasheekh qaatay. Fiiri, aniga hadda maanta waxaan ku sheegayaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ninka xildhibaanka haddaan la dilin, hadduusan Xasan dilin ninka xildhibaanka, weligay kelmadda ayna been waayo.
Dhegeyso, Daahirow, aan dhameeyo. Daahirow, aan dhameeyo. Fiiri, Bintu Cumar Gacal ayaa sariir jiifta, wax u tagaaya male, wax sawir la sog. Waa fanaanad qaran, hoballadii waa beriya ka tirsaneed. Cid u tegaysa male, cid salaamaysa ma jirto, cid wax sheegaysa ma jirto, cid caafimaad dibadda u qaadaysa. Wiilaa Hargeysa ka yimid, wiljar ku socdo. Eebow, haddaan anigu gobolka nahay unukaahe kuu qaadayna meexaa rabto.